Shirkadaha Daalo iyo Jubbana waxay war ka soo saareen arrimaha xajka. Waryahayaga Xasan Kaahiye ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka shirkadaha Daalo iyo Jubba oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa ay beeniyeen eedeymo muddooyinkii ugu dambeeyey shirkadaha loo jeedinayo oo arrimaha xajka la xiriira. Cabdulaahi Maxamed Cilmi, agaasimaha waaxda howlgelinta ee labada shirkadood, oo shir saxaafadeed ay soo saareen warbaahinta u aqriyay, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin xasaanad leh oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo uu sheegay in dhibaato ay ku hayaan shirkadaha Jubba iyo Daalo.
Waxaan halkan idinkugu sheegaynaa shakhsiyaad mas-uuliyad qaran iyo xasaanad leh oo ummadda u igmatay inay ka saaraan halaagga iyo dhibaatada adag ee ay ku jirto inay shaqo ka dhigteen olole been abuur ah oo lagu dhabar jibinayo shirkadaha ay mas-uuliyaddoodu farayso inay tabantaabiyaan. Waxay sheegaan in xujayda aan la siin adeeg fiican, lagana qaado sicir khaali ah. Waanu beeninaynaa, warkooduna waa fadeexad iyo ujeeddo kale iyo dano shakhsi ah. Waxaa hubaal ah in baroortu orgiga ka weyn tahay, waana ku qabso ku qadi mayside. Waddanka Soomaaliya weli shirkadaha caymisku waxa ugu qoran yahay goob dagaal, waxaana shirkadaha laga qaadaa kharash caymis oo afar jibaar ka badan heerarka caalamiga ah ee caymisku ay ka qaadaan shirkadaha asaagayaga ee adduunyada ka shaqeeya. Duulimaadyada xajku waa duulimaadyo khaas ah. Sida Kenya ama dalalka kale, xujayda lama saaro duulimaadyo caadi ah, scheduled flights. Sidaa darteed duulimaad kasta oo xaaji waa laba jeer, two rotations. Shidaalku waa khaali, kharashaad dulsaar ah oo badan ayaa jira. Sacuudigu sanadba sanadka ka dambeeya waxaa kordha kharashaadka xajka, kirooyinka iyo maciishadda oo dhan. Qofkii xogogaal u yahi wuu og yahay sicir bararka iyo saameynta barnaamijka Sacuudigu ka leeyahay xajka iyo cimrada oo si gaar ah u soo kordhaya. Qarashaad joogto ah iyadoo ay jiraan duruufahaas aadka u adag, shirkaduhu waxay ku dadaalayaan in sida ugu jaban uguna suurtagalsan ay xujayda ugu adeegaan.
Sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cilmi waxa uu sheegay inay jiraan shirkado iyo dad uu ku tilmaamay dalaaliin aan haysan awood iyo fasaxyo ay ku fuliyaan adeegyada duulimaadka ee xajka, in ay doonayaan in iminka lagu wareejiyo howlaha ay u hayeen dalka 27-kii sano ee lasoo dhaafay.
Iyo dalaaliin aan haysan awood iyo fasaxyo ay ku fuliyaan adeega iyo duulimaadyada xajka iyo kuwa caalamiga ah oo raba in si qasab ah howlihii 27-ka sano shirkaduhu maal iyo tacabba u gelinayeen inay si hawl yar u qaataan. Shirkadaha iyo dalaaliinta waxay isticmaalayaan wax kasta oo laga xishoodo. Waxay siyaasadeeyeen oo ka been abuureen xaaladda rasmiga ah ee xajka, iyaga oo dadka u sheegaya hadallo xaqiiqda ka fog, abuurayana khalkhal iyo deganaansho la'aan. Ma jirto cid gaar ah oo xajku u xiran yahay.
Ugu dambeyn Cabdulaahi Maxamed Cilmi waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ay kaga jawaabayaan su-aalo walba oo la xidhiira arrimaha xajka.
Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan u sheegaynaa, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee mujtamaca Soomaaliyeed, in aynu diyaar u nahay tacliiq iyo faahfaahin kasta. Waxaan diyaar u nahay inaynu sida ugu nadiifsan uguna saraaxisan uga jawaabno.
27-kii sane ee lasoo dhaafay, labada shirkadood ayaa dadaalo badan ugu jiray sidii dalka Soomaaliya looga qaadi lahaa xujayda Soomaaliyeed ee doonaysa inay ku xajiyaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen shirkado iyo dad kale oo doonaya in tartan laga dhigo adeegyada xajka ah ee loo qabanayo xujayda Soomaaliyeed. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.